Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibad iyo daafaha adduunka, waxaanu ku hambalyeynaynaa curashada bishii barakaysaneed ee Ramadaan oo ha yidhaahdo berrito inoo bilaabi doonta. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bil barakaysan. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo, wixii sharana Allah haynaga xijaabo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda islaamka iyo Somaliland gaar ahaanba. Waxaan xusuusinayaa bisha Ramadaan barakadeeda, sida diinta islaamku in laysu naxariisto. Waa bil ah in sadaqada la bixiyo, dadka jilicsan wax la taro. Ka waxaya, ka waxayana Ilaahay baa u dhiibay, kana Ilaahay baan u dhiibay. Markaa ka waxaya waa inuu xusuustaa ka baahan. Dadka buka waa u ducaynaynaa, wixii dhib haystana Alla dhibtaa ka qaado, wixii bukana Allah caafimaad ha siiyo. Dadka iyo dalka iyo diintaba Allah inoo barakeeyo. Waxaan hambalyaa u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo ku ammaanan siday qarankooda u dhisteen, ummad adag oo birlaba oo ku dhowaad 30 sannadood keligood iswaday, iyadoon caalamka wax aqoonan ka haysan, dhistay dalkoodii, dowlad dhistay, adduunkii si fiican ula dhaqmay, nabadgelyo gudahoodii ka sameeyey, jaararkooda nabadgelyo kuna nool, adduunka in badanna majeeranaysa habka ay u shaqaystaan iyo shicib iyo ganacsiba. Ilaahay bayna karsiiyey iyo isku tashigeenna iyo midnimadeenna. Shacbigana waxaan leeyahay taa halkaa kasii wado. Waxaynu bogaadin iyo ammaan iyo qadarin u dirnaa ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan oo dhammaantood waajibkooda si qarannimo u gutay, dalka difaaciddiisa, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo hantida shacbiga Somaliland meel ay joogaan, iyagoo har iyo habeen u feejigan, naftooda u hura oo ku iimaan qaba kuna caloolsan inay dalkooda naftooda u hureen. Intaa kadib waxaan nayaa walaalayaal inay nabadgelyadu tahay tirdhaxaadka aynu ku dhisannahay. Qof waliba inuu halkii saddexda degmo ee imika dhibaatadu ka jirto oo dad badan si qaldan uga bixiyeen in nabadgelyada la sugo, waxaan leeyahay waxa weeye markay dhibaata dhacdo waxaa waajib saaran yahay qaranka, xukuumadda iyo shacbigaba in nabadgelyada gacmaho dhan laisku geeyo. Halkaa loo dirayna waxaa quray qabanaya waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Somaliland iyo amniga guud dalkana inay wax u taraan mooye waxaad ma wadaan. Ciidamadu waxay nabadgelya soo iyagoo xorriyadda iyo xuquuqda qofkana ilaalinaya, qofka dambiilaha ana gacan adag ku dhigaya oo ka qabanaya ummadda inaanu fidmaynin. Sidaa darteed shacbiga waxaan ka codsanayaa dhammaantii iyo gaar ahaan degmooyinkaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan sugidda amniga gobollada iyo degmooyinka hadda ka degana. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax walba nabaddaa ka horreysa aynu nabadda wada guntano. Soomaalida waxay tahay nimaan kuu furi dooniyo kuu rari. Nin meel dheer ka soo hadla, telefoon kaga soo hadla oo aan dantaada eegeyn ayaanu fidmada ina gelinin ee nabadda hala xajiyaan kala kalana leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada wartabiyaasha media adduunka oo dhan. Ninka gabya, qofka gabya ee Ilaahay awoodda u siiyey, ka wax qora, qofka aftahamaha ee Ilaahay adka u dhibiraya suu dadka u gudbiyo, iyo intaa shaqada u baratay ee warbaahinta, waxaa ku waajiba warka siday u gudbinayaan inuu noqdo si if iyo aakhiraba usan. If iyo aakhirada cidhibtaadu way xumaanaysaa haddaad warka u gudbiso si khaldan oo shar ah. Hal erey ayaad saa doonta u dhigi kartaa, hal erey baad nabadda ku samayn kartaa, dabna ku shidi kartaa. Marka waa waajib islaamiya, waa mid qaran, waa mid qofeed, qofka warka tabinaya inuu war if iyo aakhira u wanaagsan tabiyo, wixii xunna uu ka digo. Wixii if iyo aakhira usanba waa waajib iyo inuu ka digaa oo saas looga digaa. Dadka ah ee ka hadla TV-yada ee fursadda u helay cilmigan technologyga inay dadka la hadlaan, iyagana waxaa ku waajiba inay hadal waayar hadlaan. Haddii qofku wax dhaliilayo ama uu tala bixinayo, waxaa wanaagsan inuu bixiyo oo tilmaana oo wanaag sheegaya. U malayn maayo inuu wax faa'iida inaga soo gelayo ama faa'iida ka odhanaya iyo kaloo dirayaba in hadalka loo gudbiyo si ay ku jirto waxaan la idhaha taban ama dhibaato abuura ama waraan jirin ama warar colaadeed ama warar nacab abuuraya qof waayeeloo microphone soo taagay ama been ka sheegay sharciyada dalka. Waxay la tahay if iyo aakhiradiisa u daran tahay.
Wixii fidmo ka abuursana isagaa leh. Ogaada, Ruwaando dagaalkii ka dhacay ee maryugu ku dhintay waxaa abuuray dad si xun warka u tabiyey iyo midiya si xun u gudbiyey. Marka waxaan ku talin lahaa, gaar ahaan dadka waayeelka ee mas-uulka ah ee dadku dhegeystaan ee tviyada marka ay ka hadlayaan, wixii dhaliil ay xukuumad iyo qof xaq buu leeyahay in la istilmaamo, waa nasteexo, laakiin in cunfi iyo been iyo shar iyo waxaan jira laga sheegay way noo xuntaha laga waantoobo. Mar labaad hambaliyo Rabadaan bish soo socota, midnimadeenna, horumarkeenna, kaysigeenna qaran inta waanu sii wadno. Maantana Somaliland rajo fiican bay leedahay. Waxaa kugu daliila caalamka oo dhan waa ina majeeranaya, mashaariic waa inooga socotaa, horumari, warshadaynu dhisaynaa, wadooyin baynu dhisaynaa, dekadaynu dhisaynaa, airportyaynu dhisaynaa, electricity dalka gaaraysa baynu iminka intaheedu wadnaa. Shirkadaheeni waaweynaa baa isugu tagayay hadday telefoon yihiin inay noqdaan corporations, shirkadaha waaweyn oo wax wadaaga oo inta hore isaga dhow oo laga yaabo inay fursado shaqo iyo qaar ka horeysa noo sii abuuraan. Marka horumarkaa iyo midnimada iyo nabadda aynu gacmaha isku geyno. Wasalaam raxmatullahi wabarakaatu.